Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Cabdulaahi Cali Aadan, 23 jir ah, ina Jeelay Madjiilow, ku dhashay gobolka Baay, kaas oo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta fulisa weerarada qaraxa, kadib isagoo ka mid ahaa koox weerar ku qaaday dad shacab ah oo ku sugnaa duleedka Gaalkacyo 23-kii bishii 11aad 2018, weerarkaas oo ay ku geeriyoodeen 14 ruux kuna dhaawacmeen 13 ruux oo kale. Sidoo kale waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu gacantiisa ku dilay marxuum Ex Dable Xoogga Ciise Cabdulaahi Cali oo ka tirsanaa ciidanka Danab xoogga dalka Soomaaliyeed. Dood dheer kadib markay aragtay maxkamaddu qiraalka eedeysane Cabdulaahi Cali Aadan oo ka hor caddeeyay garsoorka hortiisa inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab oo uu kaga biiray degmada Qansax Dheere, uuna ka mid ahaa qaybta jabhadaha. Eedeysanuhu wuxuu caddeeyey inuu ka mid ahaa koox Gaalkacyo weerar ku qaaday dad shacab ah 26-kii bishii 11aad 2018. Sidoo kale wuxuu eedeysanuhu sheegay in uu isagu dilay marxuum Ciise Cabdulaahi Cali oo ka tirsanaa ciidanka Danab xoogga dalka Soomaaliyeed. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamaddu, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in markii ay maqleen dhawaqa qaraxa ay gurmad u fidiyeen dadkii shacabka ahaa. Sidoo kale waxay maraggu sheegeen in eedeysanaha uu gacantiisa ku dilay marxuum Ciise Cabdulaahi Cali. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah dukumiintiyo ay ka mid yihiin caddeynta iyo qoraalka laga qoray eedeysanaha, sawirro iyo waraaqaha caddaynaya dhimashada marxuumiintii ku geeriyooday weerarka, qoray AK ah oo eedeysanuhu u adeegsaday weerarka. Markay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada dacwada oo kale ah xeeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedeysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile Shabaab Cabdulaahi Cali Aadan uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.